Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan u faraxsanahay inay kow ii tahay noloshayda inaan intaa oo gabdha ah oo mutacalimiina oo master iyo bachelor iyo aqoon ka sarraysaba leh oo soo tashaday oo dalkooda inay horumariyaan iyo danta guud ka hadlaya aan shir halkan oo kale kala qayb galo waa ii kow, waana taariikh aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana horumar qaranku gaaray. Waxaan doonayaa inaan laba qodob u idhaahdo. Ka koowaad, horta hablaha aad baa habluhu u dulman yihiin marka laga xagga maamulka iyo xagga ka qaybgalka talooyinka iyo golayaasha. Ku doodi mayno oo laga murmaayo, waa ku dulman yihiin. Haddana goob kasta oo la yimaado iyo qof kasta oo goob ka hadlaana dumarka waa u galaabaa, waxtarkoodu sheegaa, ammaantoodu badiyaa, ragga uu ka hormariya. Waa laba asqabanaya xalkeeda la helaa la doonaya. Xalkana qofku muddo haya waxaa la talo waa baadiya oo waynu wada raadinayna. Hablaha anigu inta aan ogahay dhowr arrimood oo ragga gaar loogu yeero inay kaga fiican yihiin ayaa sheegaya, oo aan ahayn ammaan iyo waxaan ugu bixinaya mid waliba aan sheegi doono tusaale soo qaado. Dumarka marka la maagaya waxana waa cadifiino, talada ma gaaraan oo talada way ka luntaa baa la dhaha. Taa bedelkeeda waxay dhahdaa dumarku inay ragga markay adag tahay arrintu ee laba daran mid loola joogto inay habluhu talada ragga kaga fiican yihiin. Laba tusaalaan ii sheegay. Ninkii loola jiray Wiilwaal ayaa raggii casriga u tirinayo dhan isugu yeedhay shir oo maskaxda raggii lagu tumayo dhan ugu yeedhay. Deetana wuxuu noqyaale, waxaad ii keentaa beritu hilibka cadka ragga isku raaco ii keen. Raggii oo dhan baa habeenkii guryahooda kala hoyey. Wiilwaalani gacantu buu ahaado kii garan waayo waa dilaya ama uu ka saaraya golaha. Dabeeto oday baa raftay lagu tuumaayo talo oo bidaara lahaa ganacsaa. Deetana inantuu dhalay baa tiri, aabba maxaa ku helay caawa adiga gari waaye? Wuxuu dee boqorkii Wiilwaal baa igu yidhi keena cadka raggu isku raaco. Garan waayo, ma sarar baa, ma baridaa, ma garabkaa la jecel yahayba? Neefkii uu dhowr ka taabtay. Waxay tiri, aabba maayo, waa guri. Odaygii baa yidhi, ma Wiilwaal baan guri u geeya? Kolkaasay tiri, dee kaas baa isku raaca, guriga ma ahee. Qofku dadkii dee aad waxu dhinta ama aad xukuntaan baa israacee. Haddaad qofka waxaad ka dhexeeya kala jeesata sideed heshiiye micno badan bay keenaysa, wax wada lahaansho, dimuqraadiyad, wax is ogolaasho, cun iyo cun. Shirki baa layidhi mid garab keena, mid bari keena, mid sare keena. Odaygaa gurigii soo saaray, waa la wada yaaba. Waxa wuxuu ku yidhi, waryaa maad keenaya kuu sheegay. Odayga waa badan yartayda ay raacday baa ii sheegtay, inanta waa kaa doonaya ayuu gurigu siduu ku sii waa midtaasay ahayd. Midna waxay ahayd Xudaybiya, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii loo diiday inuu Kacbada uu tagu soo xajo soo cibraysto ee gaaladii hor joogsatay iyagoo xoog hayo maalintaa oo xoog ku geli karaya ee ay ku soo degtay ee layidhi iska noqo, nabadaad ku geli doontaaye, ayaa dee ciidan tobanaan kuna oo intaa soo socday u muuqatay Kabcadeeda madiqabkeedu wato yaa ka celi karaya ayaa la isku dooqay. Nabiga seexan waayo calayhi salaatu wasalaam, wuu wareegeystay. Xaaskiisii la socotay waa ku tiri, adigu neefkana gowrac, timahana xiiro, dadku way ku dayeen. Wuu gowracay, timihuu goostay, dhammaan asxaabta sida wada heshay. Cumar bin Khadaab isu taagay oo yidhi, ma amar baa mise ma aayadda ku sugtay ma mise adaa loo goynaya? War waa aayad baa kusoo degtaa, raac buuri. Waa laba dhacdo.
Oo go'aanka ugu adag qaadan kari waayo oo dumarku heleen. Dumarku waxaa la idhahdaa dagaalka iyo markay waxaa kaa wasdhex yacaano ma caroodka waa hawooye waa way beer siyaasati. Dhacdo kale ma sheegin. Dumarku markay adkaata inay ragga kaga geysan yihiin xaggeeda waan ii sheegayaa. Hargeysa 88 bishii August dagaalkii ka socday markuu adkaaday, ragorab iska baxay, in yar ku soo hadhay ilaa xaggaa laga soo saaray ciidanka SNM. Wuxuu isugu ururay halkaa yaree 150-ka guriga agtiisa fooqa. Taasi Axmed Dhagax baa ku hadhay. Casar baa la soo weeraray, way tira yaraayeen, colkii waa biqbiqay. Axmed Dhagaxii waxaa soo baxsaday ciidankii xoogga lahaa, geed yaroo ciino halkaa ku yaal hoosteeda goodigeliyey, inan qura ku soo hadhay. Axmed Dhagaxay madaxa kaga dhacday, iyada xabadii hore ku dhacday, qorigii may dhigin, tii labaad lugta kaga dhacday halkaa misigta. Labadii markay ku dhaceen baa ciidan kusoo gaaray, waa dhaawacoo weli ila xabkadiisa way nooshahay. Lix carruur dhashay, nafna waa lix carruur shan ku jiraan bay dhashay, waa laangare. Waxay ka soo lugaysaa magaalada kuleedka ilaa koolaa kale, iyana waa dhac. Ma aha iska dheh, boqolaal tusaalo kale ayaa la helaya. Marka hablaha waxaynu aqoonsan, waxaan ka qabaa inay inta rag leeyahayba xaaladaha adag, hadday tahay dhibta, hadday tahay marka nafta loo baqaayo, hadday tahay marka arrinka raadinayo, intaba ay xagga hore ka yimaadeen. Haddii saa loo ogol yahay, haddana marka golayaasha inta la weynayo, maxay hablaha Soomaalidu uga maqan yihiin? Waa su'aal aynu doona xaggeeda dhigno. Anigu wax diidana ma arag hablaha ilaa maanta garaadsaday. Waan maqlayo de habloo la ammaanayo, kii gabayaabaha u ammaanay wada ma ammaano, odaygii kacaabo dumarku waxa loo ogol yahay, haddana arrintii iyadoo maraadka waalaay mucjise ma hayadii. Waxaan malaya caawa inuu xalkeeda imanayo, maadaama intanoo tacliin leh ay su'aasha adoonaysa inay xalkeeda gaaro. Anigu maadaama aan hablaha saa u garanayo, wax badan oo ila soo mareen ama meelo badan axtar lagu soo joogay, wax badanna ka akhriyay, taariikhda soo loo sheegto, waxaan diyaar u ahay bal hadda si looga dhabayn lahaa in la helo. Hablaha baa ku waajiba qolada sharci dejinta oo Axmed Yaasiin fadhiyana waxbaa ku waajiba, oo qolada sharciga adag inoo haysana xaggaad madaxweynayaasha iyo fulinta ka eegaysa arrinta ma taala halkaa, qolada baarlamaanka taala. Axmed oo caawa faraxsan oo saddex xaale isla helay. Number one, waa ninka qolaha ugu da'aya. Number two, maanta wuxuu helay cod baarlamaanka Somaliland, cod uu qofku doonto kii ugu badnaa 50 ku helay. Waa saddex. Markuu xilkii la soo baxayna hablaha intaa lagoo wada graduate ku intaa waxaa soo celin kartaa isaga oo soo dhiga sharciga lagu hirgelin lahaa hablaha xuquuqda oo iskala. Marka waxaynu u baahannahay inuu arrintaas fahmo. Anigu waxaan idin ballan qaadayaa inaan u dagaal galo si dhiiran, inaan u dagaal galo oo aan u dagaal galo hablaha xuquuqdooda inta diinta islaamka ogosha oo aan ognahay oo aan diinta hablaha meel ku odhanin waxba yaa loo dhiibi meel ku mar walba mas'uuliyadda kuwabaysaa inuu taa loo dagaal galo. Fikirkii iyo sharcigeedii iyo abaabulkeediina hareeraha wada joogeen, idinkuna aqoontiinii waan ku garab siinaynaa, la soo dhiireen. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ninkaa odayga Axmed Caawa mid baa isnaga yaabisay oo iska kaftoobanahay. Axmed Xasan Cigaal caawa Ingiriisi nugula hadla. Horta waxaan filaya inuu Chinese nugula hadla, waayo China la xidhiidh yahay oo gabadh China ah ayuu guursaday. Markaasuu soo bixiyey, markaasuu geelkeeda bixiyey, markaasay tiri geel waa maxay, markaasuu soo kaxeeyey, markaasuu hal geeyey, markaasuu geela magacaashiisu qoray tobankaasaa leedahay taa iyo aroos iyo iblay.
Geeli soo baratay oo inan dheer xoogana isaga waa joogo dhashay. Allaha malaha masoo markii dambe halkaana ku aas halkaana ku dhintay, waa lagu soo duway. Laakiin inan dheer oo isaga raaco Chinese ayuu 2 sano China uga dacwoonayay, waan kaxaysanaya iyo kaxaysan sharciga China aduu soo kaxay. Marka caawa inuu Chinese ku hadma filaya, waan yaabay maxaa geerisa halka oo waxaan islaamiyaanu soo iloobay bal hore xagga kaliya waa kaftan. Halka waxaan soo taagay caawa jarin maayo. Intaas waxay ahayd sharaxaad